Daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo haatan naga soo gaaraya St Petersburg oo ah magaala madaxda labaad ee dalka Ruushka, halkaas oo kafey ama meel qaxwaha lagu cabo qarax uu ka dhacay, taas oo uu ku dhintay ninkii caanka ahaa ee kasoo warrami jiray, ka faalloon jiray militariga dalka Ruushka, isla mar ahaantaana frontlineka ama jiidda hore ee dagaalka Ukraine muddo dheer kasoo warramayay ee Tatarsky la oran jiray ayaa halkaa ku dhintay. 16 qof oo kalena way ku dhaawacantay. Saaxiibayaal, warkaanu haatan ayuu soo dhacay, welina wuu soo taraya oo haba waxba iska bedelaya. Waxaana hubaa saacadaha soo socda wax xog badan fara badan in la helayo siday wax u dhaceen, dadka ku geeriyooday, ninka ku geeriyooday, arrimo ku saabsan iyo weliba baaritaanku meesha uu marayo ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan aadka u kooban. Ko waxaanu la soconaa inuu ka dhacay, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushku ay sheegtay, qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu qaxweeyo oo magaala madaxda labaad ku taala maanta oo Axad ah, daqiiqadii hadda lasoo dhaafay. In fact, waxaan isha ku hayaa Reuterska iyo BBC, Aljazeera iyo weliba French 24 ayaan eegayaa inay warar kala duwan sheegayaan, laakiin kulligood waxay sheegayaan isku wax, waana breaking news haatan dabka laga soo qaaday ama haatan soo dhacay. Qaraxaas ayaa waxa uu ka dhacay St Petersburg aan idhaahde ayuu ka dhacay, goob lagu qaxweynayay. Ninkaas ayaa ku dhintay. Ninkaanu haddaba kuma ayuu ahaa? Because dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin ninkan in si gaar ah asaga markaa loo bartilmaameedsanayay. Ninka odaygaa weeyaan, caan waxa uu ku ahaa faallada, inuu ka faalloodo arrimaha militariga Ruushka, waa pro Russian weeyaan. Isla mar ahaantaana muddo fara badan ayuu ka faalloonayay. In badan waxa uu tegey jiidda hore ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka udhexeeya. Haatan waxaad arkaysaan waa goobta kafeyga lagu cabeeyey ee uu qaraxu ka dhacay. Waxaa idiin muuqda dhaawaca, waxaa idiin muuqda gurmadka degdega, haday ahaan lahayd ambulancekii, haday ahaan lahayd fire brigadekii ama dabdemiskii iyo weliba bahda caafimaadka. Waxaa kale oo jooga ciidan aad u fara badan oo isugu jira kuwa sirdoonka ah, kuwa maxaa la yidhahdaa, laamaha amniga qaybahooda kala duwana ayaa halkaas laftigooda ku sugan oo baaraya say wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo siday wax u jiraan. Ninkan miyaa lala beegsanayey oo haatan la baadigoobayey mise lama baadigoobayn? Ilaa ay haatan ma cadda, laakiin waxaan shaki ku jiran ayaa leeyahay ninkaanu qeybta uu ka qaatay dagaalka Ruushka dhinaca afka, maadaama uu haysto dad aad iyo aad u fara badan oo markaas social mediahiisa ku taxan. Waxa uuna noqday baa laleeyahay almost afhayeenkii militariga Ruushka ayuu noqday. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijisay geeridiisa iyo qaraxa inuu halkaa ka dhacay, islamar ahaantaana ninka uu ku geeriyooday, 13 qof oo kalena, 16 qof oo kalena aan idhaahdee ay ku dhaawacmeen. Waxaanu xasuusanaa inuusan qaraxan uusan kii koowaad ahayn oo ka dhaca markaas dhulka Ruushka gudihiisa tan iyo intii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu bilowday, kaas oo Ruushka uu garwadeen ka ahaa, welina uu dagaalka uu socdo. Saad ogtihiinba, 23-kii August 2022-kii ayaad xasuustaan sidaas oo kale inuu weerar u dhacay, kaas oo laftigiisu gudaha dalka Ruushka ka dhacay. Haddaba ninkan miyaa loo dan lahaa mise looma dan lahayn? Weli lama xaqiijinin. Ciidamada sirdoonka ayaa baaritaan iyo laamaha amniga ayaa baaritaankoodii bilaabay, isla mar ahaantaana goobaha ka agdhow goobta oo dhan ayay tegayaan oo markaas CCTV kamarada dadkii markhaatiga ahaa, dadkii goobjoogga ahaa ayay markaa la kulmayaan si ay markaas u ogaadaan say wuxuu dhaceen, xaaladdu meeshay marayso iyo saacadihii ka horreeyey qaraxan wixii markaa dhacay ayay doonayaan inay ogaadaan si ay u xaqiijiyaan, sawir nooga soo saaraan. You cannot imagine, ikhyaaray, baaritaanka socda iyo dalka Ruushka xaaladda ka socota ilaa iyo haatan tan iyo inta qaraxan uu dhacay. Marka dagaalkii ma waxaa loo soo raray baa leeyahay gudihii Ruushka, taas oo fadeexad Ruushka ku ah, isaga oo sanad iyo dhowr bilood dagaal ka waday, haddana weli ku guuleysan la in uu Ukraine soo afjaro, haddana inuu dagaalku gurigiisa ugu yimaado, iyada laftigeeda ayaa waxaa leeyahay fadeexad waaye. Laymanka kale oo hadda soo dhacaya ee teleefanadeen oranayne Qoraalada kale oo soo dhacay, soo taraya, ayaa waxaa ka mid ah in ninkan uu dad aad u fara badan uu ku leeyahay aaladda la yihahda Telegramka, oo markaa isaga ku xiran oo aad iyo aad u dhegeysta, maadaama uu yahay shakhsi saameyn ku leh bulshada Ruushka iyo gaar ahaan xaaladda militariga. Bloggerna uu yahay, markaas qoraallo fara badan uu soo gelin jiray, isla mar ahaantaana muuqaalo uu markaa ku taageerayo dowladda Ruushka iyo militarigeeda uu qeyb ka yahay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Crimea markii loo dabaaldegayey sanad guuradii kasoo wareegtay markuu Ruushka uu qabsaday lagu soo martiqaaday ayuu ka mid ahaa ayaa laleeyahay, oo markaas qof ixtiraam loo haya inuu yahay ayay ku tusaysaa. Meesha qaraxaanu ka dhacay ayaa waxaa lahaan jiray baa layidhi shaksi ka mid ah ciidamada Ruushka ee sida gaarka u tababaran ee markaa calooshooda shaqaystayaasha ah ayaa horey u lahaan jiray baa layidhi. Again, waxay tusinaysaa goobtaanu inay tahay qarax lala beegsaday, inaysan iska ahayn dariiq caadiya, waddo caadiya, bibit caadiya ama meel laga qaxweeyo markaas lamida meelaha caadiga oo kale dadkii hore u lahaayeen. Markaad eegtid taariikhda meesha ay leedahay, markaad eegtid islamar ahaantaasna aad eegtid shaksiga haatan la xaqiijiyey geeridiisa, waxay ku tusaysaa inay arrintaanu tahay arrin markaas wejiyo fara badan xaqiiqatan yeelan doonta. Weli ma uusan hadlinin madaxweynaha, afhayeenka madaxtooyadu ma uusan hadlinin, laakiin arrintan waxaa xaqiijiyey, saa hore idinkugu sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka ayaa xaqiijisay. Taas waa BBC da. Haatan isha waxaan marinaynaa haddii la sidoo kale hadday wax zaa'ida soo kordheen Reuterska oo ayada laftigeedu sidoo kale qoraysa. Waxay kaloo soo xiganaysaa 23-kii bishii Octoobar, August 2022-kii qaraxii kaloo dhacay, waxaana ilaa haatan isla dhex maraysa saxaafaddu siday arrintan u dhacday. Russian Federation Securityga, Russian Federal Securityga Serviceka ayaa iyaga laftigoodu eedeyn dusha ugaga tuuray ayay Reuters ay leedahay dhacdada hore inay ka dambeeyeen sirdoonka dalka, Secret Serviceka dalka Ukraine, waase ay hadalku dhigayaan dilkii gabadhii lagu dilay markaas 2022-kii bishii August ee sideedaad 23-keedii. Marka waxaa laisla xiriirinayaa wixii horey u dhacay iyo kan. Aad bay dadku su-aal isku weydiinayaan ciidamada sirdoonka iyo laamaha kaloo amniga. Waxaad garanaysaan in aad iyo aad su-aalo loo weydiinaya say arrintan u dhacday, maxay ku dhacday, maxaa keenay, wax allaale iyo wixii arrimahan kusoo kordhay. Saaxiibayaal, waanu idinla socodsiin doonaa Brit Somali TV haddii Ilaha yidhaahdo. Waa war deg dega oo haatan soo dhacay, waxaana jeclaysanay inaad idinku noqotaan dadka ugu horreeya ee ogaada wixii kusoo kordha. Halkan ayaan kala socodsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeyntii, 16 qof ayaa ku dhimatay, ku dhaawacantay. Ninkaas militariga ka faalloon jirana wuu ku geeriyooday. Intaas ayaa la xaqiijiyey. Dhaawacuna sii bataa laga yaabaa, geeriduna sii badataa laga yaabaa. Saacadaha soo socda wax badan baan ogaan doonaa.